Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dishay gudaha dalkaasi. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in koox burcad ah oo hubaysan ay dileen muwaadin Soomaali ah oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh gudaha dalkaasi. Allaha u naxariisto ee muwaadinka Soomaalida ah ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdijabbaar Cabdulaahi Jimcaale, waxaana lagu dilay deegaan ka fog magaalada Johannesburg oo markaasi ganacsi uu ku lahaa, kadib markii goobtiisa ganacsi ay ugu galeen kooxo burcad ah oo arxanlaawayaal ah, islamarkaana ay halkaasi ku dileen. Ganacsato kale oo Soomaali ah kuna nool dalka Koonfur Afrika ayaa Dalsan u xaqiijiyey in xalay la dilay Allaha u naxariista Cabdijabbaar Cabdulaahi Jimcaale, iyada oo ay markaasi xusid mudan tahay in sidan oo kale dhowr jeer muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsiyo ku lahaa gudaha dalka Koonfur Afrika la dilay. Dhinaca kalena Soomaaliya ayaa waxaa safiir cusub ay u magacaawday dalkaas, iyadoo oo shaqada laga eriyey safiirkii hore ee dalka Koonfur Afrika. Safiirka ayaa dhowr jeer waxaa cabasho ka gudbiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas iyo kuwa ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika, kadib markii ay sheegeen in ay markaasi u gudbiyeen cabashadooda ku aadan dilalka joogtada ah, hase yeeshee aanay jirin cid wax ka qabatay. Safiirka Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ganacsiyada leh waxa ay rajo weyn ay ka qabaan inuu wax ka bedelo kalana la hadlo arrintan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda Koonfur Afrika oo dhibaato kooxo burcad ah ay kala kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada kule Koonfur Afrika.
Guddoomiyihii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo loo haysto qarax lagu dilay ku-xigeenkiisii. Waxaa maanta oo khamiis ah lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo sidoo kale shakhsi kale oo la sheegay in fal horey uga dhacay degmadaas loo haysto. Guddoomiyaha iyo shakhsiga kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahadale ayaa la keenay, waa la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidaana waxaana loo haystaa, sida la sheegay, qarax uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo horaan ku geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xiray. 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019 ayaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo la aaminsan yahay in markaasi labadan mas-uul ay ku lug lahaayeen qaraxaas lagu dilay Cabdirashiid Cusmaan Carab oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana kusoo eedeeyey labadan mas-uul in ay markaasi maxkamadda kasoo hor muuqdeen iyaga oo markaasi wax ka maleegay, sida lagu sheegay waa hadal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta, qaraxaas lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu casuumay shir u dhexeeya Raashiya iyo sidoo kale hogaamiyaasha Afrika oo ka furmaya dalka Raashiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu casuumay shir ka dhacaya magaalada loo dalxiis tago ee Sochi, kuna taala dalka Raashiya, islamarkaana kaabiga ku haysa badda Madow. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in isbuuca soo socda ay safar ay ku tagaan magaalada caanka, waa magaalada caanka ku ah dalxiiska ee Sochi, oo markaasi ay uga qeybgalayaan shirka koowaad ee ay yeelanayaan madaxweynaha Raashiya iyo sidoo kale madaxda Afrika. Hogaamiyaasha lagu casuumay shirkan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirka ayaana socon doona muddo 2 cisho ah, sida ku cad casuumaadda loo soo diray hogaamiyaasha Afrika, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo.
Shirka ayaa waxaa lagu wadaa in uu furmo 23-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, iyada oo markaasi kulanku uu noqonayo kulankii koowaad ee dhex maraya hogaamiyaasha Afrika iyo madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin, waxaana lagu casuumay in ka badan 50 hogaamiyaal Afrikaan ah oo shirkan ka qaybgelaya. Shirka ayaa waxa uu yahay shir muhiim u ah dalalka Afrika, iyada oo markaasi madaxweynaha waa madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushiya ay ka arrinsan doonaan xiriir iskaashi oo cusub islamarkaana dhex mara Afrika oo kasoo kabanaysa burbur, colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ragaadiyey wadamada Afrika qaarkood. Sidoo kalena shirka ayaa si wada jira waxaa u shirgudoomin doona madaxweynaha dalka Ruush waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ah hogaamiyaha ama shirgudoonka sanadkan ee ururka Midowda Afrika.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay ka qaybgalayaan shir ka dhacaya waddanka Hindiya oo looga hadlayo arrimaha tamarta. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa magaalada New Delhi ee dalka Hindiya waxa uu kaga qaybgalayaa shirka tamarta iyo sidoo kale Hindiya ee loo yaqaano CERAWeek. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulanka ay ku helinayaan danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Hindiya, Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, iyo la taliyaha wasiirka waa la taliyaha wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaas ka dhacay. Shirka ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda la yiraahdo IHS Markit oo markaasi shirkan ku marti qaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wadamada qaar ee ku yaala qaaradda Africa iyo sidoo kale wadamada caalamka. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa kaloo aada looga hadlay arrimaha tamarta iyo guud ahaan kheyraadka kala duwan ee dal kasta. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka socota ee shirkaas ka qayb galay ayaa waxa ay halkaas ka sheegeen in Soomaaliya ay markaasi tahay waddan kheyraad fara badan uu ku jiro. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa waxa uu khudbad uu markaasi ka jeediyey inta shirka uu socday uu kaga hadlay qaabka Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto iyo sida shirkadaha iyo dowladaha kale ee caalamku ay markaasi u maalgashan karaan Soomaaliya, waxaana uu warbixin fiican ka bixiyey xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka ayaa kulan la qaatay wasiirka batroolka iyo gaaska dabiiciga ah ee waddankaasi Hindiya, waxaana ay ka wada hadleen sida ay dowladda waddanka Hindiya ay uga gacan siin lahayd tababaridda shaqaalaha iyo sidoo kale in ay yeeshaan wada shaqayn dhow labada dowladood.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadeynta dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay inay saldhig ay u noqon karto doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadka 2021 ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiim tahay inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay oo ay ka tashadaan saamileyda siyaasadda dalka. Waxaase uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah oo la qabtaa ay ku xiran tahay in amniga dalka aada loo xaqiijiyo, islamarkaana dalka laga saaro Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, in dalku hadda uu kasoo kabanayo dhibaatooyin badan, laakiin ay jiraan caqabado dhinaca amniga ah oo haysta, taasi oo aan saamixi karin doorashada.
Waxaan is leeyahay hadda kulli qof iyo cod inaysan suuroobaynin aan u malaynaya amniga xaggiisa iyo sharciga naftiisii, constitutionkii iyo habkii laysku dooran lahaa, wixii loo baahnay oo dhan dhammaantooda aanan la qabanin. Haddii inta hore lasoo qaban waayan, hadda in la qaban karo ma umalaynayo. Marka ani waxaan is leeyahay Soomaaliya sanooyinkan waxay baratay dimuqraadiyad oo nugul oo laakiin oon dadku ay kulligood ay madaxweyneyaashii isku soo bedeleen ay maanta isla wada joogaan, oo runtii dadka Soomaaliyeed arrinta ayada horumar ay u tahay.
Marka haddana uun in wax laisku doorto oo laga heshiiyey in la sameeyo unba ay la qumaan. Sidii horeba doorasho dadbana lasoo sameeyey, doorashooyinkaasina wax dadka siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanada, civil society-da, maamulada dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, dhammaantooda waxay ku heshiiyeen oo sida loo badanyay laysla ogolaaday inay noqoto, haddana uun saas laisku doorto. Laakiin ilama hadda qof iyo codkii in la qaban karo amniga dartiisa iyo xaaladihii kale wixii loo baahnaayo badnaayo la qabanin dartood. Insha Allah inaa soo sharxaan rajayna, laakiin muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, nin muwaadin oo shiwila wixii ku aadan baa igu aadan. Hadda mas'uuliyad hadda ma hayo insha Allah, laakiin muwaadinka muwaadin Soomaaliyeed inaan ka qayb galaan diyaar u ahay.
Marka laga soo tago hadalka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxaa jira in guddiga kumeel gaarka ah diyaarinta sharciga doorashooyinka ay markaasi wadaan kulamo joogto ah oo looga tashanayo sidii doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici lahayd Soomaaliya.